Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo 120 Bahatuur oo Farxaan Akhtar hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, asagana update kale ayaa kasoo dhacay filimkan. Filimkan maalmihii ugu dambeeya waxaa laisla dhex marayay in uu 21-ka Nofembar uu ka baaqan doono, sanadka cusub uu aadi doono, waxyaaba noocaasa ayaa laisla dhex maraya, saaxiibayaal. Laakiin hadda mar labaad ayaa teaser laga soo bandhigi doonaa. Teaser maalin laga soo bandhiga wuxuu ahay dhalashada ninka lagu magacaabayo Farxaan Akhtar bishii Agosto, laakiin haddeertaan warbixinada kasoo baxay waxay sheegayaan teaser labaad ayaa laga soo bandhigi doonaa oo loogu dabaaldegayo heesta calanka Hindiya gabadhii qaaday, fanaanadii qaatay oo fanaanadii qaatay xilligii ay dhalatay ayay ku beegan tahay 28-ka Sebtembar ee nagu soo aadan. Maalinta bisha 28-ka Sebtembar ay noqoto, teaser labaad ayaa laga soo bandhigi doonaa oo loogu weyneynayo gabadhii heesta calanka u qaaday dalka Hindiya. Sidaa darteed marka mar labaad iyo teaser labaad, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo 120 Bahatuur. Filimkan Farxaan Akhtar ayaa hogaamiye kee, waana filimkii 1960-kii dagaalkii dhex maray Jaynaha iyo Hindiya film sheeke ahaan laga soo minguuriyey, in film sheeke ahaan laga soo minguuriye waaye, saaxiibayaal. 21-ka Nofembar ayaana qorshe ahaa in la daawado. Haddana xoogaa shaki shaki iyo mugdi mugdi ayaa soo galay xilliga filimka la daawanayo. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Diljit Dosanjh ayaa hadeertaan wuxuuba dacwo u qabsanayaa ama shaki ahaan uu gelinayaa, saaxiibayaal, in Hindiya iyo Pakistan uu dagaal ka dhexeeyo. Wuxuu dhahay hadda ka hor waxaan sameeyey, yiri, film lagu magacaabayo Sardaar G3 ayaan sameeyey, bishii Febraayo ayaana soo gebagabeeyey oo dhaa sanadkan bilowgiisa. Waxaa dhacdo, yiri, bishii Juulaay iyo meelahaas dagaal waxaa dhacay ama weerar deegaanka Pahalgam lagu qaaday, qolyo argagixisaa ay ku qaadeen, dad fara badan lagu laayay ayaa dhacday. Kadibna calaaqaadka Hindiya iyo Pakistan ayaa sidaas ku dhaco, yidhi. Waxaa dhacdo, yidhi, marka filimkeygii oo bisha Sebtembar Agoosta la daawo lahay ayaa waxaaba lagu dhawaaqay ama waa la qaadacay. Waxaana la yidhi atirishada Hina oo Hina Amiira gabadha lagu magacaabo oo atirishada koowaad filimka ka ah ayaa Bakistan ah. Sidaa darteed wax Bakistan ah nama soo galo, dadkeenna ayay laayeen dadkii reer Bakistan. Sidaa darteed marka filimkii sidaas ayaa loo qaadacay. Weliba ninka lagu magacaabo Diljit Dosanjh wuxuu leeyahay ama uu tilmaama muddo kadib uu hadlay, wuxuu dhahay in aniga xataa liigu tilmaamay in aan qarandiid ahay iyo dadka reer Banjaab in ay yihiin dad qarandiid ayaa lagu tilmaamay. Laakiin wuxuu yidhi qaraxaas kadib, wuxuu yidhi dagaaladii Pahalgam markay dhaceen kadib, Hindi iyo Pakistan ayaa ciyaari rabo, yidhi hadeertaan. Marka Hindi iyo Pakistan ciyaarta cricketka ay ciyaarayaan ayagu lama qaadacayo miya, ayuu yidhi. Laakiin filimkii annaga aan sameynay intuusan qaraxa dhicin ka hor, Febraayo filim aan sameeyey ayaa qaraxa markuu dhacay kadib la qaadacay. Qaraxi markuu dhacay kadibna waxaa la ciyaara ciyaarkeeda cricket ah oo Hindi iyo Pakistan ka dhexeeyo, ayaga lama qaadacayo miya, ayuu yidhi. Marka wuxuu su-aal geliyey qaabka micnaha dowladiisa ee u shaqeynayso ayuu su-aal geliyey. Marka wuu fahmi waayey. Wuxuu yidhi arrinkaas anigu, wuxuu yidhi, ma aqaan siday dowladdu wax u wato, anigu ma ogi in filimkeygii la qaadaco, ciyaarta Bakistan iyo Hindiyana micnaha la aqbalo ma ahanuu yidhi. Wax isqaadanayo haba yaraa tahay mala. Hindi iyo Pakistan, Hindiya xiriirkii Bakistan way u jartay, wax allaala wixii Bakistan ku samaysa, wax allaala wixii Bakistan qusay xiriirka way u jartay. Marka ciyaartana waxay qusaysaa Bakistan, waa in xiriirka loo jaraa, ayuu yidhi. Marka ninkan odagaa wuxuu dhahay ma aqaanuu yidhi xaaladda dowladdu siday wax u wado, laakiin anigu, wuxuu yidhi, nin Bonjaabi ah ayaan dhahay, qarankana kama soo horjeesan karo, Hindiyana waa dalkayga, calankayga waa calankaygu yidhi. Marka wuxuu dhahay qaabkaas wax loo wareejinayo ma fahansaniye, filimkaygaa lii fasaxa. Waa macnaha ninkan odagaa wuxuu banaysanayaa filimkiisa Sardaar G3 oo gabadha Bakistaaniga atriishada koowaad ay ka tahay in la ogolaado in tiyaatarka la saaro ayuu banaysanayaa ninkan odagaa. Marka waa lagu adkeynayaa, sidaas ayuu u hadla ninkan odagaa. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Daya, filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, oo Prithviraj Sukumaran iyo gabadha lagu magacaabo Kareena Kapoor ay isla wadaan iyo Meghna gabadha lagu magacaabo. Maalintii shalay ahayd duubistiisa ayaa si toos u bilaabatay, saaxiibayaal. Filimkan arrimaha dembiyada ama tacadiga gabdhaha loo geysanayo iyo kofsiga, waxyaaba noocaas ayuu ka sheekeynaa. Filimkan waxaa directorke Amol Palekar ayaa directorke, saaxiibayaal. Duubista filimkana maalintii shalay ahayd ayay bilaabatay, si toosa ayaana loo kidgareeyey, saaxiibayaal, filimkan. Sidaa darteed sanadka dambe waa la daawanaa, laakiinse filimkan ogaada fariimaha uu wato waa fariimaha Malayalamka dembi baaraha camal ah waaye, laakiin filimkan fariintiisu waa fariin Bollywoodka qusayso. Sidaa darteed marka filimkan hadda duubistiisa shalay ayay bilaabatay. Kolley war wixii kasoo kordhana waan idinla soo socodsiin doonaa, saaxiibayaal. Filimkanna waxaa lagu magacaabaa Dayar ayaa lagu magacaabaa, sida hadda warbixinada ay ku qorantaha, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii 2008-dii la daawaday, John Abraham iyo ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Abhishek Bachchan ay isla wadeen, Tarun Masukani uu director uu ka ahay. Hadda, saaxiibayaal, Karan Johar wuxuu dhahay maadaama Kartik Aaryan ee 2012-ka inta u dhiibay haddana ka wareejiyay, xataa dagaal oo dhex maray, 10 sano kadib ay heshiiyeen Kartik Aaryan iyo Karan Johar. Hadda si toos ayaa loogu dhawaaqay in wiilka lagu magacaabo Lakshya iyo Vikrant Massey ay hogaamiyayaal ay ka yihiin filimkan. Qaybtii koowaad hal gabar ayaa ka dhexaysay, Priyanka Chopra. Hadeertan kulley atirishada cideetaa lama yaqaan, laakiin labadooda waxaa la xaqiijiyey in filimkan Dostana 2 ay sameyn doonaan, saaxiibayaal. Marka hadda Karan Johar wuxuu leeyahay hal gabar oo meeshan waxaa ka maqan, uu yidhi, meesha ii nuuri lahayd ayaa ka maqan. Kulley gabadhaas ayaa hadda la raadinaa. Hadeertan kulley gabar markii la dhaho Bollywood waxay u badnaan kartaa gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri in lagu soo daray. Gabadhaas ayaa meelaha nuunuuriso, xoogaay qurux iyo style iyo jir ahaan ayay leedahay. Meeshaasna meeshaan Dostana 2 waxaa laga rabaa wax lagu falfalaada ayaa laga rabaa, uula wanaag laga rabinay kulley. Marka hadeertaan Karan Johar marka si toos ayuu ugu dhawaaqay Vikrant Massey iyo ninka lagu magacaabo Lakshyaha in ay suubinayaan filimka lagu magacaabo Dostana 2. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda idinla soo wadaagi karo filimka lagu magacaabayo Akhanda 2 waa confirm, saaxiibayaal, 5-ta December ayaa la daawan doonaa. Goosgoos ayaa waxaa lagu soo dhex tuuray filimka lagu magacaabo OG The Call Him, saaxiibayaal. Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay maalintii shalay ahayd. Goosgooska filimka teaser ayaa lagu soo dhex tuura, aan dhehe teaserka filimka Akhanda 2 ayaa waxaa lasoo dhexgeliyay filimka lagu magacaabo OG, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaana lagu soo dul xardhay teaserka dhammaadkiisa, waxaa lagu soo dul xardhay xilliga filimka la daawanayo Akhanda 2, maadaama 25-ka Sebtembar uu kasoo guuray. 25-ka Sebtembar wuxuu u dhaafay OG, kadibna Akhanda 2 hadda wuxuu soo aaday si rasmi ah 5-ta December, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyey, saaxiibayaal. Bish sanadkii hore xilligan, sanadkii hore bisha shanteeda Pushpa 2 ayaa la saaray. Hadeertaana sanadkan dhammaadkiisana waxaa la saari doonaa filimka lagu magacaabayo Akhanda 2 oo Balakrishna hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninkan lagu magacaabayo Ranveer Singh. Saaxiibayaal, horta waa ciyaal suuq weynaada, atoorayaasha Bollywoodka aad ayuu gadaal ugu dambeeya. Ficiisa waa mar hore wax qabsadeen, waa tageen 900 oo crore, 700 oo crore ayay ka tallaabeen filmadooda. Waxaana ka hadlaya waa Ranveer Singh. Sababta saaxiibadiisa ay ugu tageen waxaa waaye, saaxiibadiisa horta ka tegay waxaa waaye Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal. Varun Dhawanna sanad walbaba laba filin ayuu iskala imaana, waa iska baashaalaaba. Laakiinse Ranveer Singh dhibaatada haysato ilaa hadda ma naqaano. Xaaskiisa waxa ay sameynayso waa aragtay Deepika, kan ka bax, kan ka bood, aniga 8 saacadood, ani 7 saacadood aan shaqeynaa. Cuduro isla qabaan miyaa labadooda lama yaqaano. Laakiin ninkan odaga haddeertaan, saaxiibayaal, filimada gacantiisa ka baxay ayaa hadda lasoo gudbiyey. Hadda waxaa lasoo gudbiyey, saaxiibayaal, horta ugu horeyn filimka lagu magacaabayo Shaktiman oo asaga uu rabay inuu soo saaro oo ka noqdo, asagana uu qaato baalkii dhanka actornimada wuxuu rabay in uu sameeyo, laakiin waa uu iskaga baxay. Filimkaasna Akshay Khanna nin lagu magacaabayo ayaa iskala, saaxiibayaal, waana filim 90-meeyadii oo superhero ahaay. Halkaasi dhikaas waxaa dhacday haddana in Sanjay Leela Bhansali filimkiisa Love and War dooqa koowaad oo prime actorka wuxuu ahay Ranveer Singh. Ranveer Singh ayaa loo bandhigay, maya, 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 maya intuu iska yidhi waa iska baxay. Asagana Love and War ah meeshaas ku dhaafay. Haddana waxaa haysta duubistaba waa socotaa, Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal iyo Alia Bhatt ayaa wadan, duubistana waa socotaa. Kasoo tag, waxaa la imaaday atooraha sameey, directorkii sameeyey filimkii Hanuman ee lagu magacaaba Prashant Varma. Film uu director uu ka yahay Mythri Movie Makers ee soo saare ka ahayd lagu magacaabayay Brahma, film lagu magacaabayo, saaxiibayaal, oo ku magac dheer Brahma Rakshas film la dhahayo ayuu haddana oo heshiis la galay directorkan. Kadibna hal abuurka iyo dhanka qoraalka sheekada filimka ayay ku kala boodeen. Waxaa dhacday mar labaad haddana Shaktiman inuu kusoo laabto. Sababta Shaktiman mar labaad ugu soo laabanayo waxa ay tahay, Shaktiman xuquuqdiisa waxaa iibsaday wiilka dhalinyarta ah ee lagu magacaabayo Basil Joseph oo dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeeda ah. Xuquuqda filimka Shaktiman qaatay, dib u habeen ayuu rabaa inuu ku sameeyo. Wuxuu dhaha Ranveer Singh ayaan rabaa haddana inuu dhib. Ranveer Singh ayaa haddana loola tegey. Adigu lastii daqiiqadihii ugu dambeeyay haddana waa isfahmi waayeen Ranveer Singh. Marka intaasoo filim ayaa gacantiisa ka baxday, xaaskiisana waxay sameynaysa waa la arkay. Ninkan odaga hadda filim Dhurandhar la dhahayo ayuu hadda uu soo wataa. 5-ta December ayaa tiyaatarada la saaraa. Don 3 2 sano ka hor ayaa layidhi waa la sameynaa, ilaa hadda waa la sameynaadaas ayuu keed ugu jiraa Ranveer Singh. Marka ficiis waa ka haray ayaa laleeyahay, budo gooni u toban waa. Waxay u badan tahay laadareynta Koonfur Hindiya inuu kasoo qayb noqon doono, saaxiibayaal, maadaama actorada Bollywoodka markay shaqa la-aan ku dhacdo.
Koonfur Hindiya ayay imaadaan, laadarnimo ayay qaataan. Abhishek Bachchan ugu dambeeyey, hadeertaan wuxuu qeyb ka yahay filimka lagu magacaabayo Fauji oo Prabhas hogaamiyaha uu ka yahay. Marka Ranveer Singh ayadana waxaan leeyahay soo dhawow aan leenahay saaxiibayaal, dhanka koonfurta kusoo dhawow, laadarnimo jug iyo haraanti laga dhergey, wax kale ma lagu haaye kolley. Marka ninkaas warbixintaas ayaa ka cusub. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayo Vettaiyan, qaybta labaad ayaa la suubinaa sanadka dambe 2026-da ayaa la suubinaa saaxiibayaal. Qaybtii koowaad Dhanush ayaa hogaamiye ka ahay, 2018-ka ayaa la daawaday, asaga ayaana soo saare ka ahay, Vetrimaaranna wuxuu ka ahay director. Hadda saaxiibayaal, 2026-da bisha koowaad January ayaa duubis lagu bilaabaa Vettaiyan qaybta labaad. Sidaa darteed marka isla sanadka dambe 2027-da ayaa asana la daawan doonaa. Hal sano oo kaamil ah ayay duubista socon doontaa ayaa layidhi saaxiibayaal. Qaybtan labaad qaybtii koowaad way ka badnaanaysaa dhanka budgetka, waa ay ka badnaanaysaa qaabka loo suubinayo, baaxadda aad ayaa loo weyneynaa saaxiibayaal. Wiilkii dhalinyartaa ciyaal kolleejka gangsterka noqday waa la bedeli doonaa saaxiibayaal. Dhanush hadda Vettaiyan qaybta labaad ayuu u kabagashanaa sanadka dambe inuu duubis ku bilowdo saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Rishab Shetty. Calaamatu su-aal ayaa tahay, dadku waxay isweydiinayaan ayaa laleeyahay baraha bulshada. Horta Rishab Shetty filimka Kantara qaybta koowaad meequu ku qaadanaa lacag ahaan, mase faa'iido wadaag ayuu ku qaadanaa? Hadda warbixinta waa lasoo daabaca saaxiibayaal. Ninkan odagaa Rishab Shetty qaybtii koowaad markii uu sameeyey, asaga ayaa director ka ahay, asaga ayaana tooro ka ahay. Budgetkiisa waa uu yara, budgetkiisa yaraay. Kadibna filimkii lacagtii lagu qarash gareeyey afar laab ayuu soo xaray, 450 crore ayuu ka tallaabay qaybtii koowaad, laba mar ayuu blockbuster noqday. Hadda qaybta labaad markii la sameynaya, marka ninka lagu magacaabo Rishab Shetty wuu ka fiirsada, wuxuu dhahay qaybtii koowaad markaa sameysay blockbuster weyn ayuu noqday, lacag fiican ayuu soo xeliyay. Marka hadeertaan wax mushaar ah horta kuma qaadanooyo Kantara prequel ama Kantara Chapter 1, wax lacag ah kuma qaadanayo saaxiibayaal. Sidoo kale budgetka filimkana free ayaa laga dhigay, si xor ah ayuu u duubta filimka lagu magacaabayo Rishab Shetty. Asaga ayaa director ka ah, asaga ayaana atooro ka ah. Marka budgetka filimka xor ayaa looga dhigay. Waxaa layidhi wax allaala waxaa rabtid waa suubsan kartaa aylayidhi, kaar bangiga waa kanaa, meel allaala meeshaa rabtid, goobtaa rabtid waa ku suubsan kartaa. Budget furan ayaa la siiyey saaxiibayaal. Hadda marka Rishab Shetty filimkan wuxuu ku qaadanaa faa'iido wadaag. Filimkanna waxaa loo badinaa KGF, filimka labaad ee Kantara ee 1000 crore, filimka labaad ee gobolka Karnataka 1000 crore kasoo xarey doono ayuu noqon doonaa ayaa layidhi filimka lagu magacaabo Kantara Chapter 1 saaxiibayaal. 2da Oktoobar ayaana filimkan la daawan doonaa. KGF waxaan ognahay Rocking Star Yash wuxuu ku qaatay faa'iido wadaag, lacag aad u fara badan ayuuna ku qaatay, wuxuuna ku qaatay 120 crore ayuu ku qaatay oo faa'iido wadaag oo ku helay oo keliya. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabo Rishab Shetty wadadii wuxuu raacay saaxiibkiisa Rocking Star Yash ayuu raacay. Haddana waxay u badan tahay Kantara Chapter 1 in uu 1000 crore uu ka tilaabi doono. Filimka labaad ee Hombale Films ee leedahay 1000 crore ka tilaabana wuu noqon doonaa. Filimka labaad ee Karnataka laga leeyahay 1000 crore ka tilaabana waa uu noqon doonaa saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.